Mucaaradka dowladda oo ay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore iyo ra'iisul wasaarayaashii hore ee dalka ayaa dhaliil kala kulmay bulshada kadib markii ay ka gaabsadeen ka hadalka markabkii sidii hubka ay gacanta ku dhigeen ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland 18-kii bishan. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa maamulka Puntland waxaa lagu eedeeyay inay afduubteen markab lagu magacaabo MC World, kaas oo siday shixnad ciidan oo ay leeyihiin ciidamada Turkiga iyo sidoo kale ganacsatada Soomaaliyeed. Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo ka hadlay warkan ka soo baxay dowladda dhexe ayaa qaadacay, iyaga oo sheegay in markabkan siday saanada ciidan ay ciidamada amniga Puntland ka qabteen xeebaha Bareedo ka gadaal markii ay ugu tageen markabkan oo ay dul saarnaayeen ciidamo maleeshiyaad ah. Dowladda Soomaaliya oo falkii ku kacday Puntland ku sifaysay mid ka hor imaaneysa qawaaniinta iyo midnimada dalka ayaa dhanka kale waxaa jiray gaabis iyo dhaliil loo jeedinayay mucaaradka dowladda oo laga sugayay ka hadalka dhacdadan oo bulshada dhexdeeda hadalhayn badan ka abuurtay. Mucaaradka oo lagu yaqiinay ka hadalka khilaafaadka iyo arrimaha siyaasadda ee soo kala dhexgala dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada ayaa hadda u muuqda kuwa arrintaasi si weyn uga gaabsaday. Qabsashada markabkan kadib, dowladda Soomaaliya ayaa gobolka Gedo waxay u dirtay Cabdirashiid Janan oo ku magacaaban taliyaha NISA ee gobolkaas, kaas oo dagaal kula galay Beled Xaawo ciidamada maamulka Jubbaland. Falkan ayaa mucaaradku waxay ku sheegeen inay ka xun yihiin, iyaga oo dowladda Soomaaliya ku dhaliilay tallaabadan oo ay ku sifeeyeen inay fursad siinayso cadowga ummadda Soomaaliyeed kadib war-saxaafadeed ay soo saareen 22-kii Julaay ee sanadkan 2025-ka. Taliyihii hore NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa mucaaradka ku dhaliilay siday uga gaabsadeen ka hadalka dhacdadan, isaga oo yidhi madasha samata bixinta Soomaaliyeed si sahlan oo waraaqa ah ay u soo saari karaan marka ay kasbanayaan dareenka Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, laakiin way ka aamusayaan marka dowladda federaalka laga gardaran yahay. Waa muhiim inay muujiyaan dareen qarannimo ayna dowladda federaalka ee Soomaaliya garab istaagaan marka la afduubanayo hanti ay dowladda Soomaaliya si sharci ah waddanka ku keensatay. Dhacdadan ayaa mucaaradka hordhigtay weydiimo dhowr ah, waxaana weli bulshada ay sugayaan go'aankooda ku aadan markabka ay gacanta ku dhigeen ciidamada amniga ee Puntland.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.